Iyo taageeridda wadamada amni darada ay ka jirto. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo shalay galab gaaray Itoobiya ayaa Soomaaliya ku matalaya. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxa ay sheegayaan in maanta lagu wado in la dhammaystiro xubnaha ka dhiman guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii toddobaad ka hor ay iscasileen xubno ka tirsan guddiga, taasi oo dib u dhigtay doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta la filayay inay dhacdo. Baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan ku yeelanaya magaalada Baydhabo, waxaana lagu wadaa in la hor keeno xubnaha ka dhiman guddiga si ay u ansixiyaan loona bilaabo habraaca doorashada. Musharaxiin kala duwan oo u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ololo doorasho ka wada magaalada Baydhabo, waxaana dhinaca kale laamaha ammaanka ay wadaan dadaallo ay ku xaqiijinayaan nabadgelyada. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaa. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa munaasabad sagootina waxa uu sameeyey safiirkii dowladda Turkiga u fadhiyey Soomaaliya, kaasi oo waqtigiisa u dhammaaday. Maxamed Nuur Shariifka ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Xafladan ayaa lagu qabtay xarunta golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxayna hobolada Waaberi ku soo bandhigeen heeso ka hadlaya waxqabadka dowladda Turkiga iyo shaqadii uu dalkeena Soomaaliya ka qabtay safiirka Turkiga. Fanaanka weyn Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi ayaa masraxa ka qaaday dhowr heesood oo ay ka mid ahayd heestii Dhigi Maayo Tuutaha. Xafladda waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada, dowlad goboleedyada, ururo iyo marti sharaf kaloo xafladda lagu casuumay. Xafladda sagootinta safiirka Turkiga waxaa ka hadlay Senator Cabdirasaaq Cismaan Jurule, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha aqalka sare, iyo Senator Saciide Xasan Cismaan oo ku hadlaysay magaca gabdhaha senatarada golaha aqalka sare, waxayna u mahad celiyeen safiirka iyo guud ahaan dowladda Turkiga.
Danjiraha dowladda Jamhuuriyadda Turkiya ee aanu saaxiibka dhownahay oo runtii intii uu halka joogay aanu aada isu barannay, aqalku aada u yaqaan, xaruntan aqalku ku shaqaynayo sababta koowaad lahaa in halka kan aqalku ku shaqeeyo. Intii halkan aqalku yimina aan marna marna lugta ka dayn, ka warqabidda ka dayn.
Waxaan u mahad celinayaa ambasador oo aan aada ugu mahad celinayaa aqbalaadda uu naga aqbalay in aan sagootin xusuus ah aan u samayno, isagana naga ajiibay arrintaasayta. Ajiibista uu naga ajiibay waan uga mahad celinayaa. Martida meeshaan wada timid dhammaanteedna xafladda aan ugu casunnay ayaga laftigoodana waan u mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa dowladda Turkiga ku tilmaamay mid aan la iloobi karin oo xilli Soomaaliya garab u baahneed uu dalka yimid madaxweynaha dalka Turkiga.
Sagootintaana ay runtii ka dhigan tahay in shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan siday ugu qanacsan yihiin madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan, dowladdiisa iyo shacabka Turkida, sida walaaltinimada iyo kalgacalka leh ay ummadda Soomaaliyeed runtii ugu soo gurmadeen iyo xiriirkaas qotada dheer oo waagii Cusmaaniyiinta ilaa iyo hadda labada dal iyo shacabba ka dhexeeya.
Runtii safiirka uu mudan yahay in la sagootay asaga iyo muxuu ahay dowladdiisaba in loo muxuu ahay mahad celiyo. Waxaan isleeyahay Turkiga ama safiirka wakiilka uu ka yahay shaqada hadda muxuu ahay uu qabtay runtii waa shaqa aan la ilaawi karin. Waxaan isleeyahay waxqabadka muuqda waxaa ka mid ah caawa goobta aan joogno oo ay u dhiseen, runtii safiirkan uu gacan ka geystay.
Ambassador Olgan Bekar, safiirkii dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, ayaa golaha aqalka sare uga mahad celiyey xafladda sagootinta ay u sameeyeen.
Wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey inuusan iloobi doonin dadka Soomaaliyeed iyo muddadii dalka uu joogay sida wanaagsaneed ee ula shaqeeyeen.
Söz alan değerli konuşmacıların kullandıkları ifadeler, benden önce şarkı söyleyen insanlar ve
Dhammaan dadkii iga horeeyey ee meeshaan khudbada ka soo jeediyey, jumladihii iyo ereyadii ay isticmaaleen, heesihii laga qaaday meeshaan oo run ahaantii midhaheeda ahaayeen midho aad u qiimo badan, riwaayadii inta lagu jiray, dhammaan waan idinkaga mahad celinayaa, waa wax itaabtay.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sheegay inaan la soo koobi karin waxqabadka dowladda Turkiga iyo shaqadii uu hayay safiirka Turkiga.
Waxa weeye sanadkii 2011-kii markii dalkeenna la saaray ee la yidhi lama tegi karo, Muqdisho lama iman karo, ee abaari ina haysay, ee dagaaluu jiray, ee macaluul xumi ay jirtay, wuxuu ahaa dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga uu matalayay markaasi prime ministerkii oo maanta ah madaxweynaha dowladda Turkiya. Intuu yimid uu halkaa ka soo raacay airbortka baabuur caadi ah ku yimid magaalada Xamar ku yimid, ee weliba soo maray meelo dad barakacayaala baahi xumi ka jirto isdhex taagay, isaga iyo xaaskiisa oo midba ilmo yar oo Soomaaliyeed kor u qaaday. Taariikh aan iloobi karna ma aha.
Ugu dambeyn waxaa goobta hadiyado loogu talagalay safiirkii dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo kuwo kale oo loogu talagalay madaxda dalka Turkiga lagu guddoonsiiyey safiirkii Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Olgan Bekar. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xarumo caafimaad oo bilaash ah laga hirgelinayo magaalada Muqdisho si loo daboolo baahida dhinaca caafimaadka ee bulshada. Cabdulaahi Axmed Kulmiye ayaa warkan inoo eegaya.
Foosiya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegtay in hindi sharciyeedka golaha mihnadlayaasha caafimaadka qaranka ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu yahay mid ahmiyad weyn u leh dalka, islamarkaana uu yahay mid sare loogu qaadayo tayada caafimaadka iyo daboolidda baahiyaha caafimaad ee ka jira dalka.
Waxaa muhiim ah oo sharcigaana uu yahay base u yahay in privateka xarumaha ama jaamacadaha ama xarumaha ama isbitaalada gaarka loo leeyahay inuu jiraa sharci dowladda ay leedahay oo xakameynaya. Haddii sharcigaas uusan jirin, qof cid walba waxay sameynaysaa sida hadda inta badan dhacda oo cid walba waxay rabtay sameynaysaa. Waa daawooyina wadanka soo galo oo annaga qualitygooda aanan ogeyn. Ma naqaano manaahijta wax lagu baro ma kuwii saxda ahaaya. Ardayga markuu 5 sano ama 4 sano ama 3 sano kasoo baxa, diyaar ma u yahay, ma leeyahay tayadii inuu ku shaqeeyo ama practice gareeyo cilmigii uu soo bartay? Marka sharciga wuxuu qayb weyn ka yahay oo aimkii guud oo loo sameeyo inuu yahay inuu xakameeyo. Privateka wuxuu soo gelayaa waxyaalaha aan doonayno inaan xakameyno. Lagama soo horjeedo privateka sida dadka qaarkood u fasiran karaan. Privateka waa wax important oo loo baahan yahay, xitaa dowladda in tartan lala galo oo la tusiyo service fiican annagay faa'iido noo tahay, la wada shaqeeyo, laakiin waa inuu jiraa dowladda awoodeedii, siyaasad dejintii, habraaca daaweynta iyo standardka inay la socdaan isbitaaladii, xarumaha wax lagu baro, jaamacadaha ama iskuullada kale, macahadyada.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay wado dadaalo ku aadan tayeynta goobaha caafimaadka dalka, islamarkaana wasaaradda ay awood u leedahay la wareegidda maamulka qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho si loo hubiyo adeegyada ay u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Ku tala jirnaa, waxaa jira golaha wasiirada komitiyaal ama guddiyo hoosaad oo arrimaha bulshada, siyaasadda loo dhan yahay, nabadgelyada, dhaqaalaha. Aniga waxaan ku jiraa arrimaha bulshada. Waxaa noo samaysan tubta arrimaha bulshada, tubta horumarinta arrimaha bulshada. Qorshaheena oo ra-iisul wasaaraha ansixiyey waxaa muhiimadda kow ahayd in sharcigan horta la mariyo oo baarlamaanka uu ansixiyo oo sharcigan uu dhaqan galo si fawdada ay u yaraato.
Control loogu lahaado ee dowladda caafimaadka meeshay ka marinayso shaqadeeda. Teeda kaleeta waxa waaye laba isbitaal magaaladan Muqdisho oo hadda ay wasaaradda degan tahay, at least laba isbitaal inay dowladda la wareegto oo ay maamulkeeda iyo dhaqaalaheedii iyo wax walba iyada kafaalo qaado oo uu free noqdo caafimaadka. Taas waa la ansixiyey, sida ugu dhaqsaha badanna ayay horumari doontaa. Waxaa jira isbitaaladan hadda aan rabno inaan la wareegno, dad badan oo dhahaya ku andacooda dowladda wasaaradda awood uma laha, ma wadi karto. Saakay waxaan ugu faa'iidaysanayaa inaan dhaho taas macquul ma aha, wax saxna ma aha. Iyagu waxay sameeyaan dadka ama shakhsiyaad ha u haystaan ama hay-ado gaar loo leeyahay ha haystaan, magaca dowladda Soomaaliya ayaa lagu siiyaa waxa macaawinada. Ma aha waxay jeebkooda intay ka keeneen iyaga ay maalgeliyeen oo isbitaalka dowladda iskale.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, oo ka qaybgalaysay barnaamij kulanka toddobaadka ee ka baxa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in qorshaha wasaaradda caafimaadku yahay sidii bulshada Soomaaliyeed ay gudaha dalka ugu heli lahaayeen adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Isbitaalada waa la wareegaynaa dabcan, tartiib tartiibaan ula wareegaynaa. Qorshaheenna waa noo diyaar, waana rajaynaynaa wax bilaash ah ama aan aad u qiimo yar oo qofka muwaadinkaasi oo danta yar aanan culays marnaba u keenayn inay noqoto service la bixinayo. Servisyada asaasiga xarumaha caafimaadka MCH-da iyo health facilities kala badan ayaa bixiyo. Mar walbana waa leeyahay, war waxaan waa deeq ka timid dibadda, waxaan anaga gelinay ma aha oo wax lagu yaboohayo mar walba dhibkiisa iyo waqtiga iyo intuu imaanayo iyo waa fahmi kartaa mararka qaarkood in lagu yidhaah meelahaasan kaa kaalmeynayna, inta kaama kaalmeyn.
Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa haweeney Soomaaliyeed waxa ay dib ugu celisay guri looga heystay si sharci daro ah, iyadoona maxkamadda ay digniin u dirtay kuwa xoogga ku heystaa hantida danta guud iyo tan rayidka. Cabduqaadir Ciise Cali ayaa faahfaahinta inoo haya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ku wareejisay guri ay lahayd Salaama Maxamed Cabdiraxmaan oo ku dhowaad 28 sano gurigeeda looga haystay sifa sharci darro ah. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Doctor Muuse Macalin Maxamed, ayaa ku wareejiyey furaha guri ay lahayd Salaama Maxamed Cabdiraxmaan gudoomiyaha degmada Kaaraan si uu ugu wareejiyo.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay wareejinaysaa guriga kan aan joogno oo cabirkiisu yahay 12 lagu dhifto 12. Gurigan oo ay leedahay maamada amba soo dacwootada Salaama Maxamed Cabdiraxmaan. Gurigan aan wareejinayno waxa uu ku jiraa mid ka mida waxa weeye dacwooyinkii la keenay maxkamadda gobolka Banaadir oo ku aadan guryaha ay gacanta ku haayeen dad aan lahayn, banaankan ay ka joogeen dadkii lahaa. Maanta waxaan halkan degmada Kaaraan aan u imaanay arrintaas. Waxaan ku wareejinayaa dukumentiga wareejinta guddoomiyaha degmada Kaaraan si uu ugu wareejiyo gabadha kamida dadka degmada uu xukumo ee Salaama. Waxaan markan siinaya hadalka guddoomiyaha degmada kuna wareejinaya dukumentiga si uu ugu wareejiyo furaha guriga kan ee soo dacwootada Salaama Maxamed Cabdiraxmaan.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan, Cabdifataax Cali Nuur, ayaa isna kaga mahad celiyey maxkamadda gobolka Banaadir kaalinta cadaaladeed ee ka qaadata sidii ay xaqeeda u heli lahayd hooyo dulmanaha oo muddo gurigeeda xoog looga haystay.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa cadaaladda ay heshay walaashayn Salaama. Aad iyo aadaana maaragtay ugu maaragtay in xaqi oo daahiro oo degmadayna guri kamida guryaha la haystay oo gacanta ka baxo dadka haystay. Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa maxkamadda gobolka Banaadir. Haddana waxaan ku wareejihaynaa maxkamadda horteeda qofkii milkiyaddii iska lahay.
Salaama Maxamed Cabdiraxmaan oo iyada looga been sheegay maxkamadaha dalka ayaa ka sheegtay munaasabadan kooban iyadoo haysata furaha gurigeeda inaysan filanaynin in mar ay cadaaladda u hiilin doonto.
Yacni ma filanaynin, yacni hadda waxay igu noqotay yacni lama filaan in xaqaygii la ii soo celiyo. Waana ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadda iska leh markay ii gudbiyeen yacni maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha oo yacni asagana yacni meeshii iiga bilaabay.
Oo arrintii yacni iisii dhammaystiray oo isoo dhoweeyeen oo si fiican wax la iigu qabtay. Saan filanayay ma noqonin, yacni fikrad xunaa la iga dhaadhiciyey in waxaa la yidhi waxba laguma qabanayo waqtigan la taagan yahay, laakiin lama filaanay ugu noqoto inay xaqayga ii soo celiyaan, waana ku mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa digniin u diray dadka xoogga ku haysta guryaha rayidka iyo kuwa danta guud.
Hase yeeshee waxaan rabaa sidoo kale inaan fariin u diro dadka caadaystay dhaqanka ah inay haystaan oo ay si xooga u haystaan guryaha dadka kale ama guud ahaan hantida guurtada ama maguurtada ah ay gacanta ku haystaan. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan fariin cad u diro dadka ku faa'iiday oo gacanta ku hayay 28-kii sano guryaha dowladda. Guryaha dowladda waxa ay muhiimad gaar u leeyihiin maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaa darteed waxaan u diraynaa dadka sidaas ka dhigtay dhaqan in ay tan u tahay fariin cad, waana si gaaraan isaga xil saaraynaa. Isku mid ay noo yihiin kuwa ka shaqaynayo ammaan darrada iyo kuwa waxa aynan xaq u lahayn gacanta ku hayo oo ku baraaray gardarrada iyo dulmiga ku baraaray, isku mid ay noo yihiin.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxa uu ku guuleystay in muwaadin Soomaaliyeed uu dib ugu celiyo gurigiisa oo 28 sano laga haystay. Cabdulaahi Muxudiin Codka ayaa warkani sii ambaqaaday.
Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahaa sidii dib loogu wareejin lahaa guri ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir Dr Maxamed Cumar Sheekh Abuukar oo muddo ku dhow 30 sano ay deganaayeen dad shacab ah. Dr Maxamed Cumar Sheekh Abuukar oo guddoonka gurigiisa
Waxaa mahad i maanta anoo gurigaygii la isiiyey. Waxaa mahad i maanta anoo gurigaygii la isiiyey oo waxaan sharaf leh Injineer Yariisow oo xaash ii soo qoray, xaanshadiisii alasii guriga yiri oo laigu siiyey. Waxaan mahad celinayaa gobolka Banaadir iyo guddoomiyada Zaynab.
Sabriye Axmed Iidow oo ku hadlayay odayaasha deegaanka iyo shacabkii deganaa ayaa ka codsaday Dr Maxamed inuu iska cafiyo muddadii la deganaa gurigiisa.
Waxaad u malaysaa in ay soo ifbaxayso marka cadaaladda ay dib u soo noqonayso. Qof walba in gurigeeda lagu wareejiyo waa cadaaladday ka mid tahay. Waxaan leenahay milkiilaha guriga iska lahayo uu ku soo dhawow.
Taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Boondheere Dhame Siciid Abshir Maxamed ayaa u mahadceliyey maamulka degmada shacabka Boondheere gacantii ay ka siiyeen soo celinta guriga.
Waxaan howlgal aan ku fulinay guri uu lahaa Doctor Abikar, annagoo wada jirna guddoomiyaha degmada, tali-xigeenka saldhigga iyo ciidanka saldhigga Boondheere. Howlgalkaas waa ku guulaysanay, waa Ilaahay mahadiis. Ninkaas gurigiisa in badan uu ka maqnaa gacantiisa inaan dib ugu soo celinna.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Saynab Yuusuf Wehliye oo ka hadashay wareejinta ayaa kula dardaarantay milkiilaha guriga inuu dib u dayactiro gurigiisa si uu gacan uga geysto bilicda degmada.
Doctor Baashi oo ah nin oday ah oo Ingiriiska degan, muddana gurigiisa dad aan maaragtay gacanta ku haya dad kale oy deganaayeen, in maantay gurigiisii looga baxay oo dadaal dheer kabacdi, yacni galabta aan u taaganahay halkan inaan gacantiisa ku wareejino hantidiisii, insha Allahu tacaala, waa Ilaahay mahadiis. Isagana waxaan ka codsanaynaa in uu dhiso gurigii oo dayac tiro.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Basma Caamir Axmed Jaketi ayaa u mahad celisay shacabkii muddada deganaa guriga iyo sida ay ugu hoggaansameen sharciga.
Doctor Maxamed Abikar gurigiisii inay si sharaf leh, cizo leh ay ugu wareejiyaan oo 20 iyo dhowr sano ay gacantiisa oo ka maqnaa, maantana oo Ilaahay mahadiisa inuu gacantiisa ku haysto gurigiisana asaga mas-uul uu ka yahay oo asaga hadda lagu wareejiyey iyo dhammaan inta ka qayb qaadatay.
Waxaa xilliyadii ugu dambeeyey ka bilowday gobolka Banaadir in shacabkii ka qaxay dagaaladii ay dib loogu celiyo guryihii ay lahaan jireen.
Wasiirka amniga maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu tababar u furay 200 oo maleeshiya ah oo ka mid noqonaya ciidamada maamulka Hirshabelle. Abuukar Bacadle ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Dhallinyaradani tababarka uga furmay dugsiga tababarka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa tiradoodu gaaraysaa 200 oo laga soo ururiyay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxayna isugu jiraan rag iyo dumar. Waana dufcadii ugu horeysay ee boolis uu yeesho maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Tababarka ayaa waxaa u furay wasiirka amniga iyo dhaqan celinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, saraakiil ka tirsan booliska Hirshabeelle, militariga Soomaaliya iyo booliska AMISOM. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan oo ka warbixiyey muddada tababarku u socon doono.
Maanta waxaan u taagannahay in la furo tababarkii ciidankii ugu horreeyey, dafcaddii ciidankii booliiska Hirshabeelle oo aan xeradii booliiska Hirshabeelle aan ku furnay. Waa kuwa inta taaganaad u jeediin. Tababarkaasna wuxuu socon doonaa adiga ilaa 3 bilood, waxaana ku xigi doonaa dafcadda labaad. Mudane wasiir, waa labada boqol oo ugu horreysay, ku soo dhowow.
Waxaysan halkaas ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo soo dhoweeyey dhallinyaradani loo tababarayo booliska Hirshabeelle.
Aad iyo aadaan maanta ugu faraxsannahay inay bilaabo hayso dufcadii ugu horreysay ciidamada booliiska ay yeelan doonto maamul goboleedka Hirshabelle oo yeelan doono. Waxaan taagannahay xeradii tababarka looga furaayey dufcadii ugu horreysay oo dhan 200 oo askari. Waa arrin aad iyo aad iyo ifafaale aad u wanaagsan, maadaama maamul goboleedka Hirshabelle uu ahay maamulada kuwa ugu dambeeyey ama ugu yaraay oonan haysan ciidamo booliisa oo adeegyada bulshada maaragtay kaafiyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdulqaadir Aadan Jaale oo kula dardaarmay muddada tababarku u socdo in ay ka faa'iidaystaan.
Waxaa noo suura gashay oo Ilaah ku mahadsan inaan maanta xeradii booliska Hirshabelle aan furno dufcadii ugu horeysay oo 200 ah, dufcadaas oo ka kooban 200 oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal. Waxaan rajayn doonaa insha Allah in labadaas boqol ay noqdaan ciidankii ugu horeeyey ee boolis oo Hirshabelle u yeesho. Waxaan rajayn doonaa inay ku guuleysan doonaan insha Allah traininka u bilaabanayo. Waxaan ka codsanaynaa ciidanka booliska ay maanta maarata u suura gashay in halkan lagu xareeyo inay ka faa'iidaystaan macallimiinta garbeyga taagan oo walaalaha AMISOM ah oo maaragtay tababarka samayn doono. Si la mid ah waxaan maaragtay nin walba u keeni doonaa ama gabar walba hal geed, halkaas geed waxaan rabnaa inay abuurto.
Dugsigani tababarka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa 2 bil ka hor waxaa xadhiga ka jaray ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dugsiga tababarka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jowhar.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana daawadayaal waxaa ugu dooroon geedi socodka dowladda Britain ee kaga baxaysa Midowga Yurub ayaa qalalaaso waxa uu ka dhex abuuray gudaha waddanka UK, taasina waxa ay keentay inay iscasilaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Dominic Raab oo ah xogayaha sare ee dowladda u qaabilsan hanaanka ka bixitaanka Midowga Yurub ayaa jimcihii iscasilay kadib markii howlihiisii shaqo ay soo wajaheen caqabado hor leh. Xisbiga talada haya ee ra-iisul wasaare Theresa May ayaa ku kala qaybsamay qorshaha ay ku dooneyso in UK ay uga baxdo midooda, kuwaasi oo hubinti la-aan ka dhigaya xaaladda dhaqaale ee Ingiriiska. Balse waxaa jira xildhibaano ku taageeraya in aan waxba laga bedelin hindisaha Theresa May. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbigeeda ayaa soo jeediyey in codka kalsoonida loo qaado Theresa May oo isku shaandheyn ku sameysay golaha wasiirada, waxaana haatan ay rajeynaysaa in soo jeedintii golaha la meel mariyo, inkastoo cadaadis siyaasadeed ay wajahayso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka. Intaan war midkaan lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.